Nin darwiisha oo sayidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasanba garabkiisa istaagay inuu Queen Kordahab u hiilin waayo, ma kula taha? I don't think so. Tuu ii hiiliyan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka lagu arkayn nin dambe. Saasaan barafuunkayga dariiqa anoo maraya baa wiilal saas iigu buufinayaan, saas, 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 saas. Ma gadan kartaan barafuunkaas. From USA baan kala imid 2 sano. Dhibicda xunta hal hal dhibicoo laysku buufiyo baa iga adag, baa igu filan, baa iga badan marada. Haddii si kasta loo dhaqo, marka la dhaqo sidiis ooga uraa. Anyway, energygaygaan dhaqaalaysanayaa, telefoonkan charge ku buuxsanayaa. Ina adeertay Faranko, ina adeertay Faranko, ma kaftanka mise dhabta? Faranko horta waa fariid. Dadka inta caaya oo ayada wax ka sheega, haddana waxa walaaqda horta say banaanka usoo bedelaya. Ina adeer baa tahay, you my blood. Marmarayaan jira, laakiin wallahi inaan ku nibcayn yaa anoo kaa naxsan baan haddana ku karbaashayay. Maxaan ka waday mataqaanaa? Nimankii waagi dhawey togsooqa qabanayay anigana iga dhaadhacay baan ka xanaaqsanaa. Soo kamaad xanaaqdeen adiguba? Yes, in badan baan ku arkay adoo wax ka xanaaqsan, kugu raacsanaha, laakiin ka hadhiin waa kuu mahad celinayaa sidaad ugu mataqaanaayeeto taankiyo ugu tiri gabadha la yiraahdo Maama Faranko. Xalay waa kaa sheekaynay maraan qolaan leeyahay ku jiray inaad fariid tahay oo intaasoo nin intaad dhex gashay waxaad doontid aad kasoo dhex samaysay oo wada duubtay, baraha bulshadana aad keentay. Kaaga dhigo waa ku garab taagan. Injineer Amiir baan meeshiisa caawa gelayaa. Afkiisa asagaa iskaleh, qolkiisa asagaa ku ciilbaxaya. Anigu waxaan dhalay caruur reer Sheikh Isxaaq ah bini Haashim ah baan dhalay. Maadaama caruur reer Sheekh Isxaaq bini Haashima dhalayna, qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq oo ii hiiliya waa soo dhaweynaya. Baa la idinsoo qaqaban number one. Markaas kabacdina waa soo wadagelaynaa. Anigu laba alcarabiya baan u dhexeeyaa, midna caruur baan u dhala. Caruurtaydu laba waa Daarood Ismaaciil, labana halkan bahal baa maraysa, kabna waa tan inaan laydin qarinaynin. Baaliyaal, baaliyaal, naa gurigeeda baranbara ka buuxdaa, TikTok dadka caayaysa. Jannaala kugu taag ee orad guriga nadiifi, orad guriga nadiif. Waryaa fur, fur, anaa firiya, i guurso. Waryaa fur. Oo haddii xadda mid, haddii mid dhow ayaa guursanaya gurigoodbaa, kuwa kale ayaa guursanaya. Naa joog war nimanka naagihiina nadaafadda bara oo idinka ruuxiinu naagaha la shaqeeya oo nadaafadda kala shaqeeya oo guryaha la nadiifiya. Balaaya idin guratay. Anoo caruur ii joogin oo dheebar ii oolin oo kan caaniya adduunya ii oolin oo waxba ii daarsanayn baa baranbar ay qaadatay. Naagahan caruuraha haysiyaa baranbarada bahalka xataa baranbara ka galayse. Hallo, wax laysu reebanaya ma jirto. Air condition baa ii daaran. Waagii ma xasuustaan dhihi jiray aboo wuxuu yiri AC-ga dami.
Asxaabe wax Daahir la
Hadalay rabaan, hadal rabaan u daawaya kuma.
Marka Liibaan, inaadeer, mar walba horta ixtiraam baa ku haynaa inta wanaagsan oo dhan. Sida aniga u fahmay ama u fikirkaygu ahaa, waxa ka qurux badneed qaabkaas si kale inaad macnaha ilma adeerta usoo geshid, aad mataqaana halkaas adoona meel kale lagaa soo gelin, tuubo lagu raacin, maadaama anigu maanta haddii aanu Soomaali leeyahay, anigoonu Soomaalidu waa ii wasiman tahay, nin baraha bulshada magaca Soomaaliyeed ku joogaan ahay, laakiin shaksi walba oo maantay qabiil igu soo qaada waa fahmi karaa, soo ma? Totally.
Uu ka baxay. Waxaan rabnaa ku weydiiyo in adeero hadalkaagana waa fahmay, waana ku mahadsan tahay. Su'aal waa i weydiisay aniga oo walaaltinimo ah, waa i caanan kartaa, wax waa ii sheegi kartaa. Labadeena laba qof oo sharaf laanahay oo hadalkaa maqlayso. Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashaasna haiga xumaataha iga arkin.
Way weydiin kartaa.
Inaan weligii ku weydiiyo waa rabay, laakiin waa kala xishoon jira. Laakiin maanta inkastoo jaanis kuna ku weydiina, inta ka hor waxaa tiri, inta xanaaqda waxaa tiri, haddii sheekadan dhammaanta laga daayo, aniga gabdho israacaynaa, qol waxaan aadaynaa kale, qolka magaciisa inaan sheega ma rabi. Adigana attention bay kaa ahayd ama waxay kaa ahayd xanaaqa xanaaqday? Maxay kaa ahayd arrintaas?
Okay, su-aashaas ilaa i weydiisay daarta waa kaa qancinaya inaad Waxaa dhacday qolka, waxaa dhacday inaadeer dhalinyaro waxaa jirta habeen dheela qol soo furtaa, la falanqeeya, gabdhaha falanqeeya, annagana falanqeeya mar walba.
Okay, isha.
Ma taqaanaa in adeer waa iska taqaanaa reerka qof xun iyo qof fiican waa leeyahay.
Habeenkii waxaa dhacday qolka markaa soo furtay, topic-ga anu kusoo furtay waxay ahayd dhalinyarta inaan ilmaadeerteyda inaan la hadlo.
Waa gartay.
Oon mataqaana markaas ayaga waaniyo la hadlo.
Waa gartay.
Igama aysan ahayn anuu shaqsi baan qaadaya, shaqsi baan shaqsi u gen. Midda kale, biological dad waaweyn baan nahay, sooma?
Waa runtaa.
Maanta anugu kuma soo kaxayn karo qof, kuma geyn karo.
Waa gartay.
Oo qof matiqin xoola ama tiidoo dee gacanta inta lasoo qabto qof loo geyn karo. Marka qofkii u fekera shaqsi baa shaqsi u geynaya, horta kaas asagaa xoola ah.
Waa gartay.
Midda kalena, meeshan xifaaltan baa inaadeer ku joognaa.
Waa gartay.
Xifaaltankan ku joognana wuxuu ahaa game baa la ciyaaraa, waa la isfalanqeeyaa, hadalaa la isku turturaa. Marka kelmad "War Dameer Calasow, miyaa rabtaan inaan libaaxyo ku qaraaco? Ma saasaa jeceshiin?" baan dhahay, ma fahanta? Saasaa saa hadalkii waa la bedelay dhan, waa laga leexday, xumaantii waa lasoo qaatay, qololbaa lasoo furtay, waa la falanqeeyay, ma fahanta? Laakiin hadalka run ahaantiisa saas uma jeedin, ma fahanta? Waxaan u jeeday midda kalena shakhsiyaad meeshan waa iska qabanay. Yes, bini aadan baa nahay, waa la isqaban karaa. Inaadeer, waxa qurux badan mar walba dhinaca wanaagina wax ka fiirisid. Xumaanta haddaa mar walba aad raadisid, xumaan baa helaysaa.
Waa runtaa.
Taas ogow. Midda anigu ku leeyahay, inaadeer, maadaama maanta dee aad weligan horta live iskume mar daaqadeeda aad timaaday oo ugu horeysay dhowr mar aad timi, laakiin live saan oo kale.
Xushmad iyo sharaf iyo wanaaga naga dhexeyso, weligeena lahayn biyo xataa iskuma qabsanin. Hadalka iga sheekeeyey lalaga gooyo ogtiina umalaynaya, anna waa aga sheegay hadalkaas ku labadeena laba qof oo waxaan ilma adeer ah oo tol ah, in adeero ii noolow, sharaf lahaata. Sharaftaada marna.
Nin Soomaaliya haddaad tahay, Soomaalinimada waa la wadayahay, inaadeer. Nin Christiana meeshan kuma jiro, nin mataqaana cadaana kuma jiro. Inaadeer, keliya waxaad ka ilaalisaa dhalinyarta tolkaaga, ilma adeertaada. Dhalinyaro badan baa aad waxaad tihiin friends tihiin, Hawiye iyo Dir iyo qabiilada kaleba.
Absolutely. Ha.
Inaadeer, aniga keliya waxaan ku leeyahay, keliya dhalinyarta kale a saaxiibaha tihiin, markay qolkaaga yimaadaan, tubraaca iyo hadallada lagu hoosgelinayo keliya iska ilaali.
Absolutely, adeer.
Oo ma fahantay? Qabiilada ilma adeertada giiftirada haddii lasoo hadal qaado iyo haddii lasoo hadal qaado mataqaanaa qabiilka oo dhan, Majeerteen oo dhan haddii lasoo hadal qaado, inaad ka fiirso hadallada lagu hoosgelinayo. Intaasaan ku leeyahay. Naandheeraa taa horena u soco, inaada.
Walaalkay qaaliga ah oo ku jeclaa, walaalkay baa tahay, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Arkay ah wanaagga iyo sharafta naga dhexayso, understanding naga dhexeeyo, hadalkaan kala sugayno, wanaagga naga dhexeeyo.
Ani Daahir in lay wado walaahi ma ogeen dhiigaa.
Daahir ma wadin, wallahi Daahir ma wadin, wuxuuna dhahayay.
Daahir lagu jafo anoo saaran, an wax kale umalaynaa inaan sheekeyn.
No. No, Daahir ma la jafi karo, qolkaygana qofka lagu caayi kara mala, qolkayga qol waa taqaanin.
Okay, Ugu dhaga hadlaad.
Abba Soomaaliya.
Here, Abo, listen, listen, listen.
hadal Soomaali. He.
Qof dambe haddaa iisoo qabanaysid, ana saaxiibkaa miyo hadhe?
Ha ha.
Aniga walaalkaa sosomiya hadhe. Aniga Daahir qof ixishmeeyey, qolkayga iigu imaaday, isoo dhoweeyey, isharfay, igu dhahay adaan ku soo salaamo waaye, ciddii wax u qabto walaal macaana Daahir ha raadsato.
Okay, hadalku waxay
Yaa la kala gardarnaan, abo macaana, mogta yaa la kala gardarnaan. Gaalo iyo muslimna aqaanaa, ilaa yuhuuda aqaanaa, ilaa khaniisiina aqaanaa.
Okay.
Come on, ya akhi, billah عليك يا أخي.
Ya.
War walla Yani
Ciyaal xamar.
أنا الحمر عيال xamar aan nahay wala tahay.
Naga daaya dee, laysma soo salaami karo. Hadda fiiriya, fiiri, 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 hal midaa ku fahamsiinaa. Hadda magaalada annaga aan deganahay, Minneapolis, labada qabiil oo ugu arooska badan mataqaanaa?
Ya ogaadeen maahno.
Maaha. Labada qabiil oo ugu arooska badan waa Habargidir Ma jirtaan inta aan joogno.
Waxay la dad badan yihiin, ku soco.
Every week aan ku dhahay, ama gabadha Habargidira oo wiilkaa Majeerteena, ama gabadha Majeerteena wiilka Habargidira. Annaga mana la wareerina. Marka war waxaan niyo maxay ahayn niyo, acuudu billah, war kuwaan maxaa iga dhaliya ani yaa.
In asxaabteeda qaaliga muuqaalka waa sida muuqaalka u daawateen. Waan ujeedaa weli subscribe like ma saarin, subscribe iska badaa warkeeda, like noo saar, subscribe-tana waa dhankiina. Insha Allah bilkariim waxaa idinka tagaa sidaas iyo nabadgelya. Walaalkiin Axmed oo idin leh one love.